Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay. Aad iyo aad ayaad u salaamantiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin yar oo idin caawinaysa ilmihiina inaad korsataan ama iisa idinkaga dhigaysa nolosha. Haddoo la joogo waxay ii tahay 7 o'clock subaxnimo. Waxaan kacay 5 in the morning ama waagu intuu 5 in the morning waa 11 saac oo habeenimo ama 5 saac. 5 in the morning ayaa lagu dhahaa Ingilishkana. Waxaan rabaa inaan idin sheego, qof i toosisay ma jirto, aniga ayaa toosay. Waxaan waqtigaa toosay waqti aad u fara badan ama waqtigaa waqtiga lamida waan soo jeedo, waan shaqaynay. 30 sano ka badan ayaan kacayay waqtigaas noloshayda iyo ka badan 40 sano dhow baan kacayay waqtigaas. Anoo ilma dhalayo, anoo lay guursaday, anaan lay guursanba. Nolosha wax kasta sida waxa aad rabto ama noloshu hadba waa sida aad noloshu. Dad badan marka ay kacayaan 5 in the morning ama waqtiga early morning way dhibtaa. Marka aad bilaabayso way ku dhibaysaa, laakiin haddaad ku celceliso waxay ku noqonaysaa wax la yidhaahdo dabeecad ama routine ayay ku noqonaysaa. Faa'iidada ku jirta 5ta subaxnimo in la tooso: salaadii baad tukanaysaa, waad ducaysanaysaa, yaa rasaaq yaa fitaax, dantaadina waad u toosaysaa. Gurigan aan imika joogo aniga iyo waxaa kasoo jeedno Aadan oo salaad subaxa tukanay. Dadka kaleete wixii tukadana hurdadooday ku noqdeen, wixii kalena waa hurdaa. Waxa uu keenaya anigu markaan tooso hurdo kuma noqdo. Waxa aan subaxaas inaan intuu dhib igu xanuun igu yimaado aanan kici karin, haddaanan kici karin xataa waa soo jeedaa, ma hurdo. Laakiin 100% waxaan waqtigaas aan tooso subax kasta waxa aan sugaa subaxaas, waxa aan jecelahay oon waqti hore go'aansaday subax walba inaan tooso oo aan u tooso naftayda aan jeclahay inaan shaqo iyo nolol raadsado, ilmahayga aan jeclahayna inaan iskuulkii u prepare gareeyo, lunchigay u qaadan lahaayeen, ayagana aan toosiyo, intaan drive gareeyo iskuuladoodii aan geeyo, aan sii sheekaysano. Subax walba waxay ii tahay caado. Ma jecli ilmahayga inay qaataan bas, inay dan ku qasabta ma ogi. Waxa aan aad u jeclahay, haddana karoonaa socda, iskuulka inaan geysto, inaanan ka soo ceshto. Waqti waxaa jirta aan shaqaynayay oo aanay ii suurtagelayn oo bas haray. Baskaas waxaa igaga imanayay marmar ilmahaygu inay dhibsanayaan oo ilmo kaleeta iyo ayagu baskii dhaqan aanay jeclayn ay isku ula imanayaan oo iskhilaafayaan. Marka waxa aan dabeecad ka dhigtay subaxii kasta waxa aan jeclahay oo noloshayda aan waxyaabaha aan ugu jeclahay oon go'aansaday ah, subax walba inaan tooso, salaada markaan tukado kadib salaadayda tukado, Ilaahay subxaana wa tacaala naftayda wixii salaadu waa shaqadu Ilaahay ii diray.
Subaxii markaan tooso, laba arrin ayaan sameeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala salaad ayuu igu faral yeelay, waan tukadaa casaa wajal. Wixii aan rabana waan ka baryaa oo isagaan warsadaa wixii aan markaa rabo. Arrinta ku xigto oon jeclahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan jeclahay, salaad buu i faray, igu faral yeelay, waan iska ridaa, waa tukadaa. Midda labaad, carruurtayda aan jeclahay, maasha Allah tabaaraka, waxa ay ka mid tahay inaan tuso inaan jeclahay oo aan care garaynayo, inaan subaxii oon u tooso oo markay soo toosaan ay arkaan aniga cuntadii u diyaariyey. Waxay also jecel yihiin cuntada inaanu sameeyo iyo cuntada aanu sameeyo ay qaataan, cunta aanu sameeyey oo ay jecel yihiin, ay arkaan hooyadood oo ay jecel yihiin, oo anigu aan arko iyaga aan jeclahay subaxi, oon Ilaahayna uga shukriyo, mid walbana subaxii aan geeyo iskoolkiisa. Waxay taasi marka mar kasta haddana markii la gaaro waqtigii qof shaqa hadduu iga baahan yahay ride oo shaqo, qofaan drive garaynin ama waa u socdo ilmahayga ama waa geeya ama qof kasta. Markaas kadib waxa kaleeto waan maxay ahayd toy marka aan hawshaa qabanayo waan ku faraxsana, aad iyo aad ayaan u jeclahay. Waxaanan u arkaa, uma arko maxaad u kacaysaa iyo maxaad u dhibsanaysaa. Anaa niyaddayda go'aansaday, anaa jecel, anaa rabo. Waxaa marka aad jeceshahay adigu oda willing garaynayso oon qofna kugu qasbaynin, way ku fududaanaysaa. Waxaa u dhexeeya jannada iyo cadaabta maxay tahay? Jannada iyo cadaabta, jannada waa meel free aad tahay oo wax kasta waxaad adigu rabto aad samaynaysid. Cadaabta waa meel lagu jujuubayo oo lagu qasbayo oo wax aadan jeclayn lagugu samaynayo. Haddaba sidaas ayay u kala duwan tahay. Waxa markaad adigu jeceshahay oo aad jeceshahay oo aad jacayl rabto, wax kasta oo ku saabsan way kuu fududaanaysaa. For example, ninka marka aad jeceshahay, mar kasta xumaantiisa kuma muuqato. Wax kasta waxaad u bedelataa dhinaca wanaagsan. Sida kaleete waalidka ina dhalay waan jecelnahay. Wax badan oo inaan bini aadmiga kale ugu samirnin ayay nagu sameeyaan. Waa nagu samirnaa, waa nagu dulqaadanaa, waayo waa waalidkayo, waan jecelnaa. Marka waxa haddaad jeceshahay oo aad jacayl u samaynayso oon qofna kugu qasbin eed adigu go'aansato, willingness ayaa la yidhaahdaa. Willingness waa waxa markaad adigu rabto ood will garaynayso ood adigu go'aansato oo aad adigu decide garaysato inaad samayso. Waxaan taa ka bartay waqti early age. Waxaan weli gareeyey inaan siduu aniga waxaan ka bartay aabbahay. One million times baan idiin sheegay, mar kasta wuuna jeclaa, wuuna na tusayay inuuna jecel yahay, hadday hadalkiisa tahay iyo hadday ficilkiisa tahay iyo hadday waxqabadkiisa tahay iyo hadday la joogitaankiisa tahay. Marnaba qalbigiisa kama maqlayn. Waxaa wax kasta uga horreeyey inuuna jecel yahay. Taasna waxay iisi ka dhigtay inaanu nagu qaylin, uusan na dilin, oo aan ku korno nolol farxad leh, asagoo qoslaya iyo anagoo qoslayna inaan ku guursano. Marka aniguna arrinka aabbahay aan ka dhaxlay, waxa aan go'aansaday ilmahayga inaan jeclaado oonan through aan ficilka aan samaynayo iyo hadalka aan la hadlayo iyo waxqabadka aan wax u qabanayo, si kasta oon ku tusi karo inaan ilmahayga jeclahay inaan tusiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Taa iyada ah waxa ay ii suurtagelisay iyaguna inay i jeclaadaan, oo jacaylkii what you give is what you get, jacaylkii anigu aan iyaga siiyey aniga inuu igu soo noqdo, oo markay koraan iyo mar kastaba sidii anigu aan u jeclaa, sidaan anigu aabbahay u jeclaa, iyaguna ay ii jeclaadeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka. Sagaal caruura oon anigu dhalay, gabadhayda aan soo korsaday oo odagaygu dhalay, iyo maxay ahayd toy lix caruura oonu nahay ayeeyo, oo Labana labadayda caruur wiiliya gabar ay dhaleen, afar caruura oo gabadhayda aan soo korsada ay dhasho, odaygaygu dhalay, caruurtayda aan ugu weyn, caruurtaydan dambe aan dhalay. Marka all waxaasoo idili, waxaan Ilaahay ugu xamdanaqaa 10kaas caruura iyo ilmahoodaba in aan leenahay xiriir wanaagsan oo aan la judge garaynayn qofna qofka kale, oo aan qofna qofka kaleeta dhibaynin. The other thing is oon easy ka dhigto ilmahaagu markuu weynaado inaad jacaylka tusiso waxaa ka mid ah inaad respect garayso oo aad ka xishooto, ood qof weyn oo qaangaar ah aadan sidii ilmo yar ula dhaqmin, sidii ilmo yar u kantaroolin. Ilmaha inaad jeclaato waxaa ka mid ah ood jacayl tusiso inaad tusto inaad ku kalsoon tahay go'aanada uu naftiisa gaarayo, inaad u ogolaato inuu qof ilmahani koray oo isagu hadduu qalad sameeyo xitaa uu ka baranayo. Qofka aad jeceshahay qaladkiisa ma aragtid sida u badan, laakiin waxa aad aragtaa wanaagiisa iyo wuxuu samaynayo wanaagsan. Wax kastana qiil ayaad u raadisaa, waxaanad u ogolaataa qofkan inuu bini aadmi uu yahay oo uu samaynayo qalad. Haddaba hooyo kasta oo maanta dadaalaysa, shaqaynaysa, yaanyo gadaysa, shaah karinaysa, hilib qalaysa, dukaan gadaysa, shaqo kasoo xamaalaysa, waxa ay u xamaashaa, iyo aabba kasta oo dadaalaya oo truck saaran oo taxi saaran oo hilibka waan ka shaqaynaya oo guri dhisaya oo wax walba shaqo qabanaya, all of those things waxa uu shaqaynayaa because wuxuu u shaqaynayaa waa inuu ku xanaaneeyo oo ku take care gareeyo oo ku koriyo familigiisa uu jecel yahay iyo naftiisa uu jecel yahay. Marka aniga waxa haddii aad rabto in xiriirka adiga iyo caruurtaada ay wanaagsanaadaan, caruurtaada unconditionally, adoon ina waxba kugu soo noqdaan aan ka sugaynin, jeclo, tus inaad jeceshahay. Ficilkaada ku tus, hadalkaada ku tus, waxqabadkaada ku tus. Aan dadaal oo u volunteer garee ilmahaaga inaad korsato willingly, adigoo adigu marka aad waxa jeceshahay ood adigu go'aansato, ood adigu rabto, ood adigu fahamto, aad go'aansato: ilmahan waqti yar baan haystaa, waqti walbay lama joogayaan, waqtigaa yar, 15, 20 sano, 18 sano, 18-kaa sano inaad ilmahaagan yar waxa uu rabo aad ku caawiso si uu u gaaro meel aad meesha uu jecel yahay iyo nolosha uu rabo si uu u gaaro. Inaad ilmahaaga kollayba mar walba inaad koriso waad ku qasban tahay, adoo heli kara inaad subaxii adoo qoslaya ilmahaaga ku arko, aad u toosto oo dan qabsato oo waxay rabaan ka caawiso, oo ilmahaaga mar walba u volunteer garayso in sidii aad ku korsan lahayd. Ma dhibsanaysid, iyaguna jacaylkaas ayay arkayaan, way kaa xishoonayaan. Sidan aabba iga xushayn jiray wax aadan raalli ka ahayn inay sameeyaan. Isku day marka inaad fahamtid, dad badani waxay dhalayaan ilmo, haddana inay korsadaan way dhibsanayaan. Ilmaha marka la dhalayo, laba qof oo isjecel oo raaxaysanaysa ayaa iska dhashay. Waa million in a one billion in kufsi iyo dagaal ilmo laysaga dhalo. Labadan qof ee adultiga, ilmaha markaad iska dhalaysiin, jacayl baad ku dhashiin idinka oo raalli isaga ah oo ku raaxaysanaya guurkiina iyo noloshiina. Sidii ayada si la mid ah jacaylkii ilmaha aad isaga dhasheen ku korsada, oo adoo jecel oo raalli ku ah oo ku faraxsan inaadba nasiib leedahay oo Ilaahay jirkaaga intuu sarrifay ilmo ku siiyey, ku korsa qorsal iyo farxad iyo amazing.
Waxaan taa kuu guarantee garaynayaa, haddii aad adigu sweet ama macaan emotionkaaga, dareenka ilmahaaga mar walba aad dareen wanaagsan oo farxad ku dheehan iyo jacayl aad tusiso, isaguna intoo kale inuu ku tusinayo. Ilmuhu hadba waxay ka falceliyaan sida waxa ay kaa arkaan. Haddii aad habaar iyo dagaal iyo qaylo iyo dil wadid, of course waxay samaynayaan waa inay iska kaa difaacaan. Haddii laakiin farxad iyo qosol iyo jacayl iyo inaad wax walba garab taagan tahay arkaan, iyaguna jacayl iyo farxad ayay ku tusinayaan, wayna ku garab istaagayaan. Ilmahaada keliya maahan, waa bini aadmiga oo kale oo dhan. Qof halkaa taagan caay, wuu ku caayaya. Qof halkaa taagan wax ku dhufo, wuu kugu dhufanaya. Qof halkaa taagan wejiga u kadood, wuu ku kadoodaya. Marka it is your job inaad ilmahaada korsatid. Inaad ilmahaaga korsatid waa shaqo, mas-uuliyad Ilaahay ku saaray. Ilmuhu dhal nama dhihin, inagaa dhalay. Markaan dhalaynay nolosha waa ku raaxaysanayn. Why not marka aan korsanaynana inaan nolosha jacayl aan ku korino oon ku raaxaysano? Saaxiibayaal, technique waa ilmuhu waa bini aadmi. Libaaxa ayaa dad intay jacayl tusaan soo jiita. Waxa weeyaan ilmahaaga qalad way samaynayaan, bini aadmi bay u yihiin. Ilmahaada keliya maahan, ilmaha adduunka soonar oo dhan ayuu qaldama. Ma qaldama waa Ilaahay. Haddii aad jeceshahay sida nin aadaad u jeceshahay ama naagaad aad u jeceshahay ayaad ugu samraysaa ood ugu dulqaadanaysaa. Gafuurka uma taagaysid, umana xanaaqaysid, umana dilaysid. Ilmo yarood jeceshahay, ilmo yarood aad ugu dhashay oo jirkaaga lagaaga soo jaray. Marka baro oo isbar inaad jeclaato shaqadaada, easy bay kuu noqonaysaa. Ilmahaaguna aad ayay kuu jeclaanayaan. Ilmaha in la koriyaa ma ahan fun, waa shaqo, waa hawl adag. Waxay u baahan tahay willingness, inaad rajaynaysid oo aad go'aansato mar walba shaqadani inaanay dhinac kaaga soconin. Accept garee inaad waali tahay ood ilmo dhashay. Ilmahaaga adaa dhalay, ama aabba ahaw ama hooyo ahaw, dadka kale mayna dhalin. Meel aan wax kaa jirin ha ka raadinin. Also baro, bini aadmi baa tahay. Emotionkaaga ama qalbigaagu wuu isbedbedelaya. Ilmahaaga haddaad ku qaldanto, sidaa dadka kale u raali geliso u raaligeli. Kibir waxbaa kaaga halaabee, kibir waxba kuguma dhismaan. Ilmahaaga haddaad ka qaldanto, bini aadmi baa tahay, ood ama hadal gafa ku tiraahdo dhibsado ama aad gaf ku samayso, waxaa kaaga filan hooyo oldow, aabe, hooyo, waan qaldamay, iga raali noqo. Markaa emotionkayga kama aan fiirsan sida aan kula hadlayay, waxa aan ku dhahayay, ama markaan sidaas aan samaynay, hooyo, iga raali noqo, bini aadmi baanahay, waan ku qaldamay arrinkaas, waana kaa raali geliyay. Hadda kadibna waan ka fiirsanaynaa. Bini aadmiga kale oo dhan baad raali gelisaa, why not ilmahaaga aad jeceshahay iyo familigaaga aad jeceshahay? Waxa weeyaan inuu qofku raaligelin bixiyo isagoo waayeela oo ama weyn oo u arka inuu awood ku haysta ilmaha, inuu ka awood badan yahay. Waxay ka mid tahay geesinimada, waxay ka mid tahay willingness ama qofka in aad shaqadaada qabsato. Adiga ilmahaagu ama familigoo dhan, reerkoo dhan, aabbaha iyo hooyada iyo ilmuhu, haddii ay wada shaqeeyaan oo sidaa imika aan u baxayo, aan wax walba u diyaarinayo, aan iskula toosayno, aanu isla shaqayno, waxaanu nahay dad isku xiran oo is og oo team ama hal team ah oo aan dhexdooda aan soo geli karin. Oo Ilaahayna subaxiina salaada aan ku shirkowno, oon salaada la wada ducaysto, oon Ilaahay wada barino. Marka aan gaariga ka dhaqaaqnana waan ducaysanaa. Ilmaha yagana duca ayaan barnay inay iska xijaabaan adduunka sharkiisa. Waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmayaa, ninkaaga waad jeceshahay, naagtaadana waad jeceshahay, ilmahaagana waad jeceshahay, familigaagana waad jeceshahay. Waxa aan hubaa haddii aad.
90% adigu aad noqoto qofka waxba aadan ka sugaynin jacayl, jacayl, wanaag, naxariis ilmahaaga aad tusiso, ayaguna way ku jeclaanayaan. Sida u badan waalidiinta Soomaalidu waxay qiimeeyaan dadka kale, waxay weyneeyaan dadka kale iyo dadka qaangaarka iyo dadka waaweyn. Laakiin jaaniskanad haysata ilmahaaga intuu yaryahay qalbigiisa inaad jacayl adag oo jacayl ku beerto, isagana way anfacaysaa, adigana way ku soo noqonaysaa. Ilmuhu marka uu yaryahayd korinaysid waa guri aas-aaskiisa aad bilowday ood aas-aaska aad ka hagaajinaysid. Waa marka aad u baahan tahay diyaaruu yahay inuu wanaag, naxariis, qur'aan, iskuul intaba uu barto, ka faa'iidayso. Adigana adiga iyo iskuul iyo qur'aan inuu yahay adduunka oo dhan waqtiga uu baranaya ilmuhu waa waqtiga uu 12-ka sano ka yaryahay. Isku day intaas inaad ka faa'iidaysato oon guriga aas-aasku ka halaabin, ilmahana as-aasku iyo ababinta u horeysa inaanay ka halaabin. Ilmaha haddii aad koritaanka u horeysa 12-ka sano hore misgarayso, aad bay u adkaanaysaa inaad isla qabsatiin, aad bay u adkaanaysaa inaad isfahamtiin, because waxaad ka maqan tahay aas-aaskiisa. Guri aas-aaskiisu adan aas-aaskiisa adan aas-aaska u samaynin kor ma dhisi kartid. Waa inaad aas-aaska dhisto. Marka iyada ana haddii ay taasi ku qabsato, waa inaad isku bilow isku daydaa inaad runta naftaada u sheegto oo cudug aadan soo korsan aadan isku dayin sida ilmahaad korsatoo kale inuu kula dhaqmo, because ilmahani kanaad korisay xusuus iyo waad isla qabsateen oo intaasaad isla joogteen, waad isla dhaqmayseen oo wuu ku garanayaa oo waxaad garanaysaa wuxuu dhibsanaya iyo wuxuu raba. Iyo ilmaha markuu gacantaada qadar kasta ha dhacdee kaa maqnaado, way adag tahay inaad isfahantiin, which is aniga igu soo dhacday. Laakiin alxamdulilah, waxaan mar waqti yar kadib waxaa ii suurta gashay. Marka hore aad bay igu adkayd, qof ila taliya na ma haysan, laakiin markii dambe waxaa ii suurta gashay inaanan ilmaha aan agtayda ku koray iyo ilmaha waqtiga aan kala maqnayn isku mid inaanay ahayn, waanan isku si ka filan, isku sina ula dhaqmin. Waxaan marka bilaabay hadda iyo kow xiriirkii inaan kow kasoo bilaabo, ilmahaygana aan weydiiyo waxa ay rabaan, not waxaan anigu rabo, but sida nolosha iyagaa iskale waxa ay rabaan oo aan anigu diyaaro ahay waxay iyagu noloshooda aan rabo inay nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, aanan diyaar u ahay inaan caawiyo si ay u gaaraan meesha ay rabaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilmo waa challenge inaad reer koriso. Ilmaha kaliya maahan, reer inaad isku hayso waa hawl u baahan inaad u diyaar garowdo oo aad jacayl aad ku samayso. Haddii aad ku guulaysato inaad qalbigaaga kaantaroosho oo aad jacaylka reerkaaga waad jeceshahay, ubadkaaga iyo odaygaaga iyo xaaskaaga intaba, jacaylkaas inaadan marnaba isbedelin, eed waxaani u aragto jirkaaga hadduu dhididayo, haddaad qabaysato, haddaanad qabaysan, si kasto ay xaalkaagu tahay, jirkaagu ma dhibsatid. Waa jirkaaga still waad jeceshahay, waadna take care garaysaa. Isku day inaad ubadkaaga iyo reerkaaga aad jirkaaga aad ka dhigato. Khayr fara badan ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaaga tegayaa, ilmahaaga markaad dhalayseen jacayl baad ku dhasheen, ku koriya jacaylka idinkoo isjecel, ilmihiinaad jeceshiin. Noloshuna waxa ugu muhiimsan waa in la wada hadlo iyo in lays dhegaysto, ama labada qof ee isqabta ha noqoto, ama qaraabada ha noqoto, ama ilmaha ha noqoto, ha lays dhegaysto. Ilmuhu waa bini walda, waa annagu aan dhalay, waa bini aadam. Isku day nolosha haddaad rabto inay easy ku noqoto inaad dhegaysato oo aad waqti siiso oo aad qiimayso, inaad dhegaysato waxa ay rabaan, waxa ay jecel yihiin, sida ay wax u rabaan, sida ay ku fakarayaan. Remember, ilmuhu nafta asagaa iskale, waxaanina waa naftiisa iyo noloshiisa. Xaq baana u leeyahay inuu go'aan iyo taladeeda.
Uu yeeshto, uu wax ka yeeshto. Adigu waalid baa tahay. Mar walba 10 sano kadib waalid ilmihii ku caawiya oo aan qasbin oo aan jujuubin oo aan dhihin anigu waxaan raba raac ha noqonin. Ilmaha Ilaahay baa abuurtay. Kitaabkaaga ka duwan ayaa noloshiisa loo qoray, taasuuna maraya wixii Allah ugu talagalay buu noqonaya. Adigu waxaad u tahay guidance ama waalid qof tusaaleeya oo saxa oo caawiya oo ku kordhiya, qof waalid siduu ku gaari lahaa meesha nolosha uu rabo ku caawiya noqo. Mar kastana ilmahaaga u ducee oo waa la bari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka weaponka ama hubka ugu weyn ee la isticmaalaa waa jacayl. Nin baa libaax saa u salaaxaya, gabar baa libaax saa u salaaxaysa iyo shabeel oy saa ugu seexanayo, saas kugu kor seexanayaan oo aan taabanayn oo una qaniinayn oo taabanayn. Maxay tahay? Waa jacayl. Jacayl awooddaasuu leeyahay. Xabad intii lagu dhufto libaaxa kuma salaaxayo, kumana daynayo, iska kaa dhicinaya. Laakiin jacayl haddaad tusiso, jacaylku waa power iyo awood ka weyn wax kasta. Khayr aad u fara badan ayaan ku rajaynayaa. Waxaa jacayl isticmaalaya hadda Soomaalida oo jacayl cid walba kaga adkaaday waa Madaxweyne Farmaajo. It's a very very intelligent guy. Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, go'aan wuxuu ku gaaray inuu dowladdiisu noqoto jacayl. Ciidankii buu jecel yahay, dhalinyaradii buu jecel yahay, dalkii buu jecel yahay, xaaskiisuu jecel yahay, ubadkiisuu jecel yahay. Wax kasta oo soo agmara faamiligiisa Soomaaliya ee uu ahaa aabbaha ama madaxweynaha ayuu number one ka dhigay. Ma tuso jacaylkiisa Kenya, Imaaraad, cid kale ma tuso Farmaajo jacaylkiisa. Jacaylkiisa iyo waxtarkiisa wuxuu u gashadaa dalka uu madaxweynaha u yahay iyo dadka uu madaxweynaha u yahay. That why meel kasta ood gasho, haddaad Farmaajo wax ka sheegto, hal marba intaasoo kunoo qof baa kugu soo boodaysa. Qof waliba kii wax alla wixii dad horaan ka soo horjeeday maanta isaga bay garab taagan yihiin. Ummaddii qaluubtoodii iyo qalbigoodii ayuu ku guulaystay. Adigu marka waa inaad ku guulaysato qalbiga iyo quluubta reerkaaga iyo ubadkaaga iyo qof kasta. Be love honey ama malab macaan markaad noqoto, qof kasta wuu ku jeclaanayaa. Learn emotionkaaga ama dareenkaaga inaad kantaroosho oo aad waxna qarsato, oo marka aad xanaaqsan tahay ama niyadaadu si tahay inaadan kula dhicin reerkaaga, ilmahaaga, bini'aadmiga kale ee aad iskantaroosho. Naftaadana jeclow. Qofku markuu naftiisa jeclaado ayuu naf kala jeclaan karaa. Haddaadan naftaada qiimahaada ogeyn, naftaada aadan jeclayn, naf kale ma jeclaan kartid. Baro inaad naftaada jeclaato ood ku faraxsanaato qofka aad tahay. Isku day ilmahaaga hadal iyo buuq iyo inaad la muranto waxba ma tarayso. Isku day ilmuhu waxa uu u baahan yahay inaad aado ood u raadiso ood u shaqayso oo aad u keento si uu ilmahaagu ilmaha khayrkiisa uu meel ula gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. And I'm 100% sure cunug kasta oo guri ka cararaya dhib baa jira oo uga cararaya, waxbuu dhibsanaya. Asalaamu calaykum.